Wafdi ballaaran oo hogaaminaya guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Sharmaake Maxamed Geele, ayaa si mugya miisaanla loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Sool ee Laascanood. Maamulka heer gobol iyo ka degmada Laascanood, cuqaasha iyo waxgaradka iyo weliba aqoon-yahanka ku sugan magaalada Laascanood ayaa soo dhoweeyey. Ugu horeyna maayirka degmada Laascanood, Mudane Cabdicasiis Xuseen Taarwale, ayaa ka hadlay. Cuqaasha iyo waxgaradka ayaa u mahad celiyey madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee iyagu suuro geliyey in imtixaanka lagu qabto magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Maanta farxadii waxaa noo ah inaan halkan ku soo dhoweyno guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Sharmaake Maxamed Axmed Geelle, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay, uu ka mid yahay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha Deeq iyo xubno badan oo la socda oo komishinka ka tirsan hay-adda shaqaalaha. Ujeeddada socdaalkooduna waxa weeye in halkan lagu qaado imtixaan 30 qofa oo ka bannaanaaday 7 hay-adood oo dowladda ka tirsan. Mar labaadna waxay leedahay taariikh lama ilaawaana. Saad la socotaan, waa markii koowaad ee gobolka Sool ama magaalada Laascaanood imtixaankaa lagu qabtay. In badan baynu ka caban jiro lahaa ama Hargeysaa hoosta meel lagu xidhay ama meel kalaa lagu qaaday. Waa guuli noo soo hoyatay.
Marka ugu horraysa, halkan waxaannu maanta isugu nimi inaannu ku soo dhoweyno oo aannu xog waraysanno guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo komishinka uu hoggaaminayo oo u yimi halkan inay ku qaadaan imtixaan shaqaale dhan 30 xubnood, taasoo ah sidii uu maayarku sheegay markii ugu horraysay gobolkan lagu qaado imtixaan shaqaale. Waannu soo dhoweynaynaa, Ilaahay baa mahad leh.
Waxaannu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha iyo wafdidiisa. Waannu ka wada hadalnay iyo hay-adda shaqaalaha, waxaannu ka wada hadalnay imtixaanka. Wuxuu noo caddeeyey guddoomiyuhu si cadaalada, annaga oo kitaabka Ilaahay sidana, si cadaalada in loo qaado. Waxaa meesha ka baxay barabugaandhihii.
Guddoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Diriir, ayaa aad iyo aada ugu mahad celiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo weliba tiimkiisa, oo uu sheegay inuu guddoomiyihii ugu horreeyey ee suuro geliyey inuu imtixaanka lagu xulanayo 30-ka xubnood ee ka bannaan hay-adaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaan ku suganahay xarunta gobolka Sool, Laascaanood. Sida ay sheegeen odayaashii iyo mas-uuliyiintii ugu horreysay, horta mahad Ilaah baa iska leh. Mahadda labaadna waxaa iska leh xukuumadda talada haysa iyo xisbi xaakimka. Mahadda saddexaadna waxaanu siinaynaa guddoomiyaha dhallinyarada Sharmaarke, oo markuu halka yimi socdaalkiisii ugu dambeeyey oo bishii hore ahayd 17-keedii, waxaanu ka wada hadalnay in la soo gaadhsiiyo in imtixaanaadka hay-addu qaas lagu qaado gobolka, taasoo aanu aragno ka xukuumad ahaan iyo ka gobol ahaanba inay wax weyn ka taraso baahida ka jirta gobolka, inay wax weyn ka taraso xidhiidhka u dhaxayn kara bulshada iyo dowladda. Wuu naga aqbalay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 14-kii bisha ayuu ku dhawaaqay isagoo ah guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee qaranka.
Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha Somaliland, Mudane Maxamuud Ismaaciil Deeq, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Farxad bay noo tahay inaannu maanta imtixaan Laascaanood maalintii ugu horreysay aanu keenno, annagoo hay-adda shaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ka soconna. Aad baanu ugu faraxsannahay. Reer Sool waxaan rajeynaya iyaguna in aad ugu farxeen. Ma ay dhicin weli gobollada imtixaan lagu qaado. Sida laga warramay, dalka weli shaqaalihii lama furin. Waxa weeye 30-ka qof, 30 qof oo hay-adda shaqaaluhu ay ka heshay wasaaradaha dhexdooda. Kabacdiina aanu garanay, annagoo siyaasadda dowladdana ku shaqaynana, inaanu gobollada cabashooyinka jirana Sool ka mid tahay aanu ka bilowno.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Sharmaake Maxamed Gele, ayaa u mahad celiyey madaxda iyo mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, garaadada, cuqaasha iyo waxgaradka, dhalinyarta aqoon-yahanka ah ee sida mugtay miisaanka lagu soo dhoweeyey wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horreyn, guddoomiyaha gobolka Sool, guddoomiyaha degmada Laascaanood, mas-uuliyiinta komishanka hay-adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee macadka shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha, bahda saxaafadda, odayaasha iyo cuqaasha iyo garaadada iyo madax dhaqameedka goobtan lagu soo dhoweeyey, dhammaantiin marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka aad baan ugu faraxsannahay inaannu joogno gobolkii garaadada.
Gobolkii gunta weynaa iyo taariikhda lahaa ee Somaliland inaanu saaka imka soo gaadhno, annagoo muhiimaddaan u soconnay tahay qaadidda 30 kaalimood oo imtixaana, oo sidaynu horey u xusnay wasaaradaha waaweyne dalka loo tartamayo, hadday noqoto wasaaradda madaxtooyada, maaliyadda, qorshaynta, cadaaladda, duulista, baarlamaanka iyo maxkamadaha hoose iyo maxkamadaha sare, in loo tartamaya maanta imtixaamo 30-ka qof ee ugu sarreeya aynu geyn doonno. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa ee madax dhaqameedka iyo salaadiinta iyo garaadada goobta nagu soo dhoweeyey, na dareensiiyey yuhuun iyo qalbi wanaag aanu gobolkan ku nimid. Insha Allahu tacaala maalinta Sabtida 8da subaxnimo ayuu jaamacadda Nugaal imtixaankaasi ka furmi doonaa haddii Alla idhaahdo. Odayaashaa dhameeyey nidaamka iyo hanaanka iyo hufnaanta loo marayo, ballanta iyo ballanqaadka iyo sida imtixaankeenu u dhici doono, sida Ilaahay subxaana wa tacaala nin walba qalinkiisa au ugu guulaysan doono ee imtixaankaasi noo noqon doono insha Allahu. Odayaashaa dhameeyey qaabka iyo nidaamka uu imtixaamadu u dhacay, anugu waan idin soo dhaweynayaa, waanan ku faraxsanahay runtii inaan goobta nimid. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Sool oo runtii muujiyey gobol amniya oo nabadgelyo ah oo la iman kara inuu yahay, dadka usoo xudxuda, xogtooda gaadhsiiya. Runtii isagana waan uga mahad celinaya, isaga bahda guud ahaanba gobolka, madaxweynaha nagula shaqaynaya ee ogol in nidaamka cadaaladdeenu dalka ku hagayno, wasaaradaha nagula amro, nagula shaqeeyaan, waan uga mahad celinaynaa. Maayarka wanaaggan iyo soo dhoweynta nagala hor yimid waanu uga mahad celinaa dhammaanba. Waa inoo imtixaankaas, waa maalinaynu faraxsannahay, waa maalinaynu ku faraxsannahay in qalinku hiil helay, hiil inuu qalinku helay, cilmiga iyo cadaaladdu inay hiil heshay, in Laasacaanood hiil heshay, in gobolka Sool guud ahaan hiil helay, inaynu maanta dhammaanteen halkan aynu ku dhannahay oynu ugu dhannahay innagoo qalinka iyo cilmiga iyo cadaaladda iyo gobolkaba ugu hiilinayna qalinkoogii gacantooda. Waan ugu hambalyaynayaa, waxaan usii hambalyaynayaa insha Allahu tacaala inamada iyo hablaha miigan in maalinta Sabtida sarki doonno. Waxaan dhammaantiin idiin rajaynayaa nasiib iyo calaf wanaagsan. Waxaan ku xidhayaa calafkaaga iyo qadarkaaga uurka hooyada adigoo ku jiraa la qoray. Dadaal iyo tacab ninba intuu doona hadduu geliyo, nin quudkaaga cuni kara adduunyadanba Ilaahay kuma uumin.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.